Saacado kadib markii ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan halkan ay shalay ku fashiliyeen deegaanka Ceelasha Biyaha weeraro kooxaha argagixisadahi ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaa soo gaaray halkan saraakiisha ku sarreysa ciidanka xasilinta caasimadda oo uu markaa ugu horeeyo taliyaha guutada Gungaar, Gaashaanle Dhexe Aadan Jeelle. Taliya Aadan Jeelle ayaa halkan kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee xasilinta caasimadda u xil saaran, kuwaa oo shalay ka hortegey weerarkii argagixisadu ku doonaysay inay ku dhibaateeyeen shacabka. Taliyaha ayaa u ballan qaaday ciidamadu in ay heli doonaan abaalmarino uga imaanaya qaranka Soomaaliyeed iyo madaxdooda, isla markaana lagu dhiirigelin doono hawsha ay hayaan. Waxa uu sheegay inay u niyeystaan inay jihaad ku jiraan, cadowguna ay khasaari doonaan. Aadan Jeelle ayaa sheegay in goobaha cadowga ay ka soo abaabulayaan weerarada loogu tegi doono maalmaha soo socda, mar dambena aanay dhici doonin in weerar laga soo abaabulay bannaanka dadkeenna lagu dhibaateeyo.
Waxaan rabnaa, waa ognahay waajibaadka qaranka iyo waajibaadka lagu jiro iyo dhibkan lagu jiro iyo yacni waktigan la bixinaayo, yacni waa uu adag yahay, waan ognahay. Laakiin maalin ayaad ogaa doontaa maanta rafaadka aad la kulanto iyo daalka aad la kulanto, maalin ayaad ogaa doontaa natiijadiisa. Maalintii waddankan uu nabad noqdo, Raas Caseer iyo Raas Kambooni lasoo gudbo, yacni magaca argaxiso laga iloobo, maalintaas ayaad waxaad ogaanaysaa shalay waxaad samaynaysa inay sax ahaayeen, inaad daasho inay sax aheyd, inaad rafaad inay sax aheyd, inaad dhaawacanto inay sax aheyd, inaad dhimato inay sax aheyd. Maalintaas ayaad ogaanaysaan. Waxaan rabnaa dhalinyaroy, waddankan dhallinyaraa usoo halgantay, waad ogtihiin. Niman dhallinyaro ah oo tacliinta maanta la haysta aan haysan, dhaqaalaha maanta la haysta aan haysan, teknolojiyada maanta la haysta aan haysan ayaa usoo halgamay, xornimay soo gaarsiiyeen. Intiina badan waad garanaysaan dhallinyaradii SYL. Maanta teknolojiyada la haysto iyo cilmiga la haysto iyo yacni imkaaniyaadka la heli kara maysa heli karin. Haddana ayagoo waddamo ka awood badan iyo joogaan ayay soo halgameen, waddankan xorriyaday gaarsiiyeen. Waxaan laga rabaa inaan intaas dhammaystirno. Maanta Soomaali waxaa haysta argaxiso. Waxaad ogeedeen ee shalay halkan lagu fashiliyey, Ilaahan ku dhaariyeye, haddii ummadda Soomaaliyeed dhex gey lahaa amba caasimadda dhex gey lahay, meeqa ayaa ku halaagsami laheyd, meeqa hanti ayaa ku burburi laheyd? Yacni waxaan laka rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka u dhaarta waa annaga, inaan dhaartaan dhaarna ka dhabayno, yacni inaan dhiiggeyna aan u shubno, inaan naftayna aan u hubayno. Maanta dhiigga kaa baxa maalinta qiyaamo ayaa miisaanka lagu saaraya. Haddaad ku shahiidana, yacni shahiid ayaa tahay. Dhididka kaa dhibcaayo Ilaahay ayaa ajirkaa siinaya. Waxaan rabnaa in ummaddaas loo shaqeeyo. Abaalmarintiina qaranka Soomaaliyeed bixi doona. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka badbaadiseen abaalmarinteeda adduunyana waad ku heleysaan, aakhirana waad ku heleysaan. Adduunyada insha Allah qaranka Soomaaliyeed ari ku sii doono, aakhirana Ilaahay ari ku sii doono. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad ummadda Soomaaliyeed cadowka dulqaataan. Waxaan kaloo intaa kusii darayaa, hadda meeshaanaan joognaa oo laga hor istaagay, insha Allah waxaan biryaha soo socda anugu tegi doonaa meesha ay kasoo maleegeen, yacni qaraxyaad ogeedeen aad halkan ku arkaysaan, meesha ay kasoo maleegeen ugu tegaynaa. Maalin dambe inta soo maleegaan halkaan ma kiirin doonaan idamka Allah. Guul aan idiin rajaynayaa, guulaysta.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo joogto ah ayaa ka socday deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaanada kale ee ku teedsan, kuwa oo lagu sifaynayo argagixisada oo iyagu caadaysay in ay markaasi dhibaato u geystaan bulshada.